Habeen wanaagsan dhammaantiinbaa ku soo dhowaada dhegaystayaal qodobada ugu doorka roon warka habeen ee Raadiyaha Kulmiye. Guddoonka aqalka sare oo qaadacay warqaddii ka soo baxday madaxweyne Farmaajo eedeenna u jeediyey madaxweynaha maamulka Jubbaland. Xukuumadda Soomaaliya oo mamnuucday in dalka la soo geliyo maandooriyaha loo yaqaano taabuuga. Dowladda oo sheegtay in duqeyn laga fuliyo deegaan ka tirsan Jubbada Hoose lagu dilay saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab. Dagaal u dhexeeyey ciidamo u abaabulan habbeeleed oo maanta ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Khilaaf ka taagan isku saarneen la sheegay in lagu sameynayo golaha wasiirada maamulka Hirshabeelle. Iyo dadka Baraasiil oo u dareeray wareeggii labaad ee doorashada madaxtinimada maamulkaas.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Waa habeen Axada, taariikhdu ay ku beegan tahay 28-ka bisha 10aad Oktoobar sanadka 2018-ka. Warkaasi oo fisan caawa waxaa la diyaara Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Maxamed Cali Maxamed. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkaasi oo dhan. Guddoonka aqalka sare ayaa qaadacay warqadii ka soo baxday madaxweyne Farmaajo, islamarkaana waxay eedeyn u jeediyeen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Cabdixaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, maruu maanta ka hadlay kulanka golaha aqalka sare ayaa si qoto dheer ah uga hadlay khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ah iyo kuwa maamul goboleedyada ee ka jira dalka. Gudoomiyaha aqalka sare ayaa ka hadlay warqad ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, waxa uuna sheegay in warqadaasi uusan qorin madaxweynaha, islamarkaana ay qortay gacan saddexaad, sida uu hadalka u dhigay. Arrintaasi ayuu ku tilmaamay gudoomiye Cabdi Xaashi in ay gadaal u dhigayso xal u raadinta khilaafka jira.
Maalintii dhaweyd waataan qoraal qornay aan madaxweynaha iyo xukuumadda ku codsanayno, innagoo weliba si adag si adag ku dhignay 3 maalmood inay kaga soo jawaabaan. Way soo jawaabeen iyada oo yacni warqadda ayna yacni si fiican ayna u qornayn, laakiin waa qaadanay. Waxaanan warqad u qornay dowlad goboleedyada, annaga oo u aragnay in arrintu ay tahay inay wasiirada counter wasaaradaha lasoo magacaabay iyo wasaarada ka yimaada dowlad goboleedyadu inay wada hadlaan. Nasiib darro, weli kama aynaan helin wasiiradii, kama aynaan helin, laakiin inkasta oy yacni soo saareen warmurtiyeed, haddana kama ay tanaasulin inayna aqalka sare hawsha uu wado weli inay ayna ka tanaasulin. Intaa waxaa soo raacday warqad baa soo baxday madaxtooyada laleeyahay. Warqaddu waa warqad qof saddexaad hadlayo, madaxweynihii ma hadlayo. Haddii aad akrideen warqadda, waa warqad madaxweynihii baa sidaa yidhi laleeyahay. Male yacni protocol ay leedahay ma jirto, saxeexay leedahay ma jirto, waxay ku socotaa ma jirto. Warqaddaasi kalsooni ma ku qabi karnaa oo ma noqon kartaa warqad madaxweynuhu soo diray oo ka soo baxay? Waxaan filayaa inaynaan ku kalsoonaan karin warqaddaas siday u qoran tahay.
Gudoomiyaha aqalka sare Cabdixaashi Cabdulaahi ayaa waxa uu eedeyn u jeediyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, isagoona sheegay in Axmed Madoobe dhankiisa ay wax ka socon la'yihiin. Cabdixaashi Cabdulaahi waxa uu madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada ka dalbaday inay u tanaasulaan shacabka Soomaalida, islamarkaana la dhammeeyo khilaafka u dhexeeya labada dhinac.
Saaka waxaa ii yimid karti ninkii bedelay iyo safiirkii AU-da Mandera. Waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa inaan tagno dowlad goboleedyada, idinkana waxaan idinka rabnaa inaad wixii kale eedna siinaysaan na siisaan. Waxaan siinay intii aynu soo wadnay iyo arrimihii siday u dhaceen oo dhan. Codsiga iyaguna uu ahaa ee yidhaahdeen maxaan ku nidhaahnaa dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexda, maxaan ku nidhaahnaa? Annagu waxaan rabnaa inay labaduba oggolaadaan dhexdhexaadinta aqalkan. Dowlad goboleedyada waxaan ka sugaynay wasiiradii inay soo magacaabaan. Ma ayna ku sheegin baan idhi, yani warkay soo saareen inay ku diidan yihiin aqalkan kuma ay sheegin, weli inay ku socdaan. Waxaan kale idiin sheegayaa, aniga waxaa la yidhi waxoogaa Axmed Madoobe ayaa xaggiisa waxoogaa diidmin ka jirta. Waan la hadlay, wuxuuna yidhi waa idiin soo jawaabaya.
Soo jawaabaysa. Waxaan isleeyahay hawshaasi aqalka way u socota.
Hadalkan ayaa yimid ka gadaal markii warqad ka soo baxay xafiiska madaxweynaha lagu sheegay in mar kale madaxweyne Farmaajo uu fidiyey gogol nabadeed si loo dhammeeyo tabashooyinka jira. Xukuumadda Soomaaliya ayaa mamnuucday in dalka la soo geliyo maandooriyaha loo yaqaano taabuuga. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkaa inoo sii ambaqaadaya.
Sanadihii ugu dambeeyey waxaa soo badanayay dhalinyarada isticmaasha taabuuga, kuwaas oo dhibaato kala kulmay isticmaalka taabuuga, iyadoona taabuuga laga qaado cudurro kala duwan oo uu ka mid yahay cudurka kansarka. Wasiirka ganacsiga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo maanta wariyaasha la hadlay ayaa waxa uu sheegay in qofkii keena wadanka waxyaaba aan wanaagsaneyn islamarkaana bulshada Soomaaliyeed caafimaadkooda wax u dhimayo la horgeyn doono shareecada Islaamka, isagoona ka digay isticmaalka taabuuga. Waxa kaloo uu sheegay wasiir Maareeye in hadda ay jiraan dhalinyaro la xanuunsan cudurka kansarka islamarkaana ka qaaday isticmaalka taabuuga, kuwaas oo ku sugan dalka Hindiya.
Annaka wasaarad ganacsi ahaan waxaa bilaabantay in dalkan waxa mamnuucaana laga joojiyo, waxa wanaagsanna loo fasaxo shacabka Soomaaliyeed u roon. In ganacsi xumaha soo gada waxyaalaha dhacay iyo waxyaalaha aan dalka faa'iidada u lahayn laga qabto oo lagu hanuuniyo marka hore inuu wax dadkan Soomaaliyeed caafimaadkooda iyo sharafkooda iyo karaamadooda wax u taraya soo gado. Hadduu soo gadi waayana sharciga la horgeeyo. Waxaa dalka ku soo batay daroogada oo khamrigu ku jiro, sidii maalintii dhaweyd dekadda aan ku qabanaynay. Waxaa ku soo bartay taabuu baa la dhaho oo kansarka afka iyo cunaha laga qaado iyo caloosha oo dhallinyartu aad hadda u isticmaal. Waad la socotaan dalkeenna iyo dadkeennu inay aad u xanuunsan yihiin. Cusbitaallada adduunka oo dhan iyo Hindiya aad u joogaan iyagoo xanuunno khatara qaba oo ku jiro dhiikar iyo sokor iyo kansar. Waxaa keenaya waxyaalaha aan nadiifta ahayn ama aan dhacay ee dalka la keenayaa keenaysa. Innaku wasaarad ahaan golaha wasiirada waxaa hor yaallo aan geynay hay-addii tayadhowrka Soomaaliyeed oo samayn lahayd sharciyaddii iyo xeerarkii waxa dalka soo gelaya lagu kontaroolaya. Dabcan golaha wasiirada mas-uuliyad baa ka saaran inay sida ugu dhaqsaha badan u ansixiyaan.
Wasiirka ganacsiga oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu tilmaamay in dhowaan la mamnuuci doono bacaha, kuwaas oo uu sheegay in dhibaato ay ku hayaan deegaanka, isagoona arrintaasi kala hadlay wasiirada ganacsiga ee maamul goboleedyada.
Waxaan mamnuucaynaa mar dhow bacaha ayaan Soomaaliya ka mamnuucaynaa. Already waa kala hadlay meelaha dekedaha leh ay ka mid tahay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Puntland iyo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland iyo Soomaaliya ama Muqdisho, waa kala hadlay. Dhowaan bacaha waa mamnuuca. Kenya oo ina ku xigtaa waa iska mamnuucday. Isla markiiba dadkii waxay keensadeen baco ka samaysan jawaan oo markiiba ciidda ku milmaya ayay keensadeen. Bacuhu waxay ka mid yihiin waxyaalaha environmentiga xumaynaya oo keeni kara in la qaato hawo aan nadiif ahayn oo kansar laga qaado ay keeni. Hadday daahaan oo muddo badan meeshaa ku jiraan oo wasakh dhex fadhiyaan, hawada dhanaan neefsanayn inay xumayn karaan bacuhu, isla markaana xanuunno xun bay keeni karaan. Marka ganacsatada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in wixii hadda ka dambeeya fawdadii dhammaatay, qof waliba wixii uu shilin ka helayo oo aanu fiirinaynin caafimaadka dadka wixii in la keeno inay dhammaatay, in daroogo dalkan in la soo geliyo iyo waxyaalo adduunka oo dhan ka mamnuuca inay dhammaatay oo hadda kadib sharciga lagu dhaqmi doono.
Hadalka wasiir Maareeye ayaa waxa uu imaanayaa xilli ay bateen dhalinyarada isticmaasha taabuuga, iyadoo ay xusud mudan tahay in caafimaadka xoolaha ay dhibaato ku hayso bacaha.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in duqeyn laga fuliyo deegaan ka tirsan Jubbada Hoose lagu dilay saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab. Yunus Duraan Cali ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya duqeyn lagu dilay dagaalamayaal iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab, taas oo ka dhacday deegaan ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Warbaahinta dowladda ayaa baahisay in 11 dagaalamay iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab xalay lagu dilay duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday deegaanka Kamsuuma ee gobolka Jubbada Hoose. Duqeynta dadka lagu dilay ayaa waxaa ka mid ah sargaal dhowaan Al-Shabaab ay u magacaabeen gobolka Banaadir, kaasoo magaciisa lagu soo koobay Suheyb. Sidoo kale xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lagu dhaawacay duqayntii xalay Kabsuuma oo lagu beegsaday goob ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Diyaaradaha dagaalka ayaa kordhiyey duqaynta ay la beegsanayaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Weli ma jirto cid sheegatay duqaynta ka dhacday gobolka Jubbada Hoose xalay, waxaase duqaymaha noocaani oo kale ah looga bartay diyaaradaha Maraykanka oo taageero dhinaca cirka u fidiya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo dagaal adag kula jira dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Dagaal u dhexeeyey ciidan u abaabulan habeeleed ayaa waxa uu ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Siciid Ra'iis Cali ayaa warkan faahfaahintiisa Shabeellaha Hoose inooga soo diray.
Xaalad deganaansho oo aan caga booran ku taagnayn ayaa laga dareemayaa degmada Wanlaweyn oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Hoose, halkaas oo maanta uu ka dhacay dagaal aad u culus oo qaatay saacado badan. Dagaalkaas oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa inta ilaa hadda la xaqiijiyay waxaa ku dhintay shan ruux oo dhinacyadii dagaalamay iyo dad shacab isugu jira. Tira intaa ka badanna dhaawacyo ayaa soo gaaray, kuwaas oo la gaarsiiyey xarumaha caafimaadka ee degmada Wanlaweyn, halka qaarkoodna loo qaaday xarumaha caafimaadka ee gobolka. Wallaweyn oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, mas-uuliyiinteeda ugu magacaaban Koonfur Galbeed ee dowladda Soomaaliya oo aan la xiriirnay waxa ay ka jawaabi waayeen wicitaankeena si aan wax uga weydiino dagaalka ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo mas-uuliyiinta gobolka oo aan la xiriirnay waxa ay ka gaabsadeen in ay wax faahfaahina ka bixiyaan waxa ay ka ogyihiin dagaalka ka soconaya degmada Wanlaweyn oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Hoose. Dadka deegaanka oo aan la xiriiray waxay xaqiijiyeen in dagaalkii maanta ka dhacay degmada Wanlaweyn uu ahaa dagaalkii ugu cuslaa abid ee halkaa ka dhaca, islamarkaana dhex mara maleeshiya beeleed wadadega halkaas. Waxaana mararka qaarkood la maqlayaa dhawaqa rasaas ay isweydaarsanayaan maleeshiyaadka ku dagaalamay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa maanta intii dagaalka uu socday hakad galay ganacsigii degmada, iyadoo dagaalka xooggiisana uu maleeshiyaadka ku dhex marayay wadada laamiga iyo suuqa ugu weyn degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Siciid Ra'iis Cali, Radio Kulmiye, Shabeellaha Hoose.
Khilaaf.